Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad kuna soo dhawaad dhegeystayaal barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Waa barnaamijka ka hadlaya kaalinta ay reer guuraagu ka jiraan bulshada, caqabadaha ku gadaaman iyo doorka ay wasaaradda horumarinta reer miyigu ku doonayso wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin reer guuraagu. Barnaamijkanna waxaa isa kaashaday wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, in agaasime, waxaan jeclaa kale inaan ku weydiiyo, dabcan wasaaradda horumarinta miyiga sidaad sheegtay, hadday tahay cilmi baadhis, hadday tahay xogtoodii, hadday tahay sidii reer guuraaga loo horumarin lahaa iyo in laga caawiyo markaasi reer guuraagii ama reer miyigii in la jiheeyo, intaba waraysigeena ayaad ku sheegtay. Su-aalo la taxalluqa arrimahan ayuun baan jeclahay inaan kusii weydiiyo. Kaalinta wacyigelineed ee la doonaya bulshada reer guuraaga in lagu fahamsiiyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada iyo ahmiyadda uu miyigu leeyahay maxay noqonaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta iyo xeeldheerayaasha ku taxalluqay arrimaha miyiga, waxa ay samayn doontaa, iminkana ay bilowdayba, barnaamijyo wacyigelineed oo kor loogu qaadayo wacyiga nololeed ee bulshada reer guuraaga ah. Ha noqoto in isbeddelkan ku yimi habnololeedkii bulshada habkii ay wax looga bedeli lahaa lagu wacyigeliyo si layskaga kaashan lahaa, ha noqoto siday uga gaashaaman lahaayeen isbeddelka cimilada si wacyigelin loogu samayn lahaa, ha noqoto siday u wada noolaan lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin wacyigelin looga siin lahaa, ha noqoto in say nabad ugu wada noolaan lahaayeen deegaanada ay joogaan ka mid a. Marka wasaaraddu waxa ay samaysay barnaamijyo u gaara dadka reer miyiga ah. Ha noqoto barnaamijka dhaqamaqalka ee iminka wasaaradda ka bixi doono oo kan iminka ah aan dee iminka Saleebaan iyo wasaaradda warfaafinta duubaysaba ay tahay, oo ah barnaamijka Maguuraan oo gaar u ah wacyigelinta bulshada reer guuraaga ama reer miyiga ah. Waxa ay samayn doontaa waxa weeye wacyigelin ay min ilaa heer tuulo ay wasaaraddu ugu tegi doonto, iyagoo kolba wacyigaa jira ka wacyigelin doonta bulshada reer guuraaga ah. Insha Allahu tacala waxaan jecel lahay inaan geed walba la fadhiisano dadka reer guuraaga ah, annagoo kaashanayna muxuu ahaa bulshada reer guuraaga ah lafteeda oo ku wacyigelinayna kana wacyigelinayna kolba xaaladda taagan ee deegaanada ama ka taaganba dhuldaaqsimeedka ha noqoto ama ha noqoto dhulka ay deegaanada oo ah dadka reer guuraaga.
Mudane agaasime, muddo kooban ay wasaaraddanu ay jirtay, haddana dhaqdhaqaaqeedu ma yara. Dabcan iskuduwayaal fara badan ayaad gobolladii aad u magacowdeen. Baaxadda iyo culayska wasaaraddanu ay leedahayna waa mid aada u culays badan. Marka kaalinta iskuduwayaasha gobollada maxaad ka qorshaysan capacity-ga ama ballaadhinta ama sidii ay xog badan iyo xidhiir badan ula samayn lahayn reer miyiga, maadaama iskuduwayaasha ay joogaan gobollada? Arrintaasi ka warran xoojinteeda iyo dardargelinteeda.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Wasaaraddu maadaama ay magaceedu yahay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, ma aha wasaarad ku kooban oo noqonaysa wasaarad xarunta ama xafiiska santarka ah ee wasaaradda ku taalla oo ka shaqeynaysa. 80% wasaaraddu shaqadeeda waxay taallaa gobollada iyo degmooyinka, ilaa tuulo ayay taallaa. Wasaaraddu si taa shaqadaasi u sahlanaato loona gaarsiiyo loona helo xogaha dadka bulshada reer guuraaga ah, waxa ay samaysay gobol walba inuu yeesho wakiil ama isduwa shaqooyinka wasaaradda u qabta halkaa. Wasaaraddu 4tii bilood ee u horreeyey waxay xooga saartay bal in la helo ama yagleelka ama qaabdhismeedka ha noqoto ama yagleelka wasaaradda ha noqote. Bishii shanaad waxaan xoogga saarnay in loo daadejiyo maamulkii gobollada. Waxaa noo qorshaysan markaan dhulka sameynay isduwaashii inaanu sameyno xitaa waxa loo wakiil lagu yeesho xitaa heer tuulo lagu yeesho, si loo helo xogta ama baahiyaadka adeeg ee ka maqan ama ay u baahan yihiin dadka reer guuraaga ah ee jira. Wasaaraddu noqon mayso, sidaan hore u sheegay, wasaarad centralized ah. Waxaan xoogga saari doonaa waxa weeye in maamulku u daadegsanaado gobol, degmo ilaa tuulo.
Mudane agaasime, dabcan reer Reer guuraagii ama reer miyigii waxaa soo food saaray marka laga yimaado isbeddelka cimilada iyo abaarahan Ilaahay unta ku xidhan ee Ilaahay kasoo furto, marka laga yimaado waxaa jira dad gacantoodii ku xalufinaya dhuldeeqsimaadkii oo dhirtii jaraya. Walow ay wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay arrintaas iyadu inta badan ay ku taxalluqdo oo wax badan ka qabato, haddana wasaaradda reer miyigu way soo gelaysaa dabcan inay lafteeduna ay qayb ka noqoto sidii loo ilaalin lahaa dhirtii ay adhigu harsan lahaayeen, xoolu daaqi lahaayeen, islamarkaa looga badbaadin lahaa dadka xaalufinaya. Mustaqbal ahaan wasaaradda horumarinta reer miyiga idigoo kaashanaya madaxda qaranka ugu sarreysa, maxaa idinka qorshaysan?
Saad ka dhawaajisay Saleban, waxa weeye horta waxaynu ku nool nahay ama ha noqoto xoolo ha noqoto ama dad ha noqdaana, waa deegaan. Deegaankana haddii geed la waayo, nolosha nooluhu waxay noqonaysaa midaan jirin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo howl baaxad leh ka haysa, kona hortegaysa inay ka hortagto sidii aanu deegaanku ugu iman lahayn xaaluf. Intaa waxaad arkaysaa iyagoo la dagaalamaya, iyagoo kaashanaya barasaabada gobolada iyo ciidanka bileyska, iyagoo la dagaalamaya waxbargeedkan laga sameynaya mar loo adeegsanayo dhuxul. Aad baan taa ugu mahadnaqaynaa wasaaraddu iyadoo caawinaysa, garab istaagaysa wasaaradda deegaanka, iyaduna waxa ay kor u qaadi doontaa wacyiga ama wacyigelinta muhiimadda uu leeyahay deegaanku bulshada reer guuraaga ah iyo qarankeenaba. Waxaa laakiin gaar ay isu istaagi doontaa, maadaama ay bulshada reer guuraaga iyaga iyo xoolahooduba ay ku nool yihiin geedkii, in wacyiga iyo wacyigelinta kor aan u qaadno, aanu joogtayno. Haddii aanu geed jirin, nolol jiri mayso. Haddii daaq aanu jirin, nolol jiri mayso. Marka geedka iyo deegaanka waxa muhiim ay u tahay nolosha noolaha, dad iyo xoolaba.
Ugu dambeyn, fariinta halkan aad ka marinaysaa maxay tahay dadka ku dhagaysanaya ee reer guuraaga ee iminka qaarkood xoolihii la socdaan ama raacayaan, qaar ay ardaagii fadhiyaan, qaar ay ku hawlan yihiin arrimahoo kale ee noloshooda ah? Fariinta halkan aad marinaysaa maxay tahay agaas?
Fariinta halkaan u marinaya horta waxa weeye dadka reer guuraaga horta waxaan imika leeyahay waxa weeye wasaaradii gaara oo idinka soocan wasaaradihii kale. Waxaana ku abshirtaan waxa weeye in wasaaraddu baahiyaadkiina inagoo alla kaashanayna dowladda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo u heelan in bulshada reer guuraaga ah halkooda lagu gaadhsiiyo adeegyadooda, inagoo kaashanayna, waxaa ku abshirtaan waxa weeye in ay wasaaraddu garabkiina tahay, idinkana laga baahan yahay in aad samaysaan waxa loo yaqaano aad ilaashataan waxaa danta guud aad u leedihiin idinka dhexeeye ah, ama daaqsimeed ha noqdo, ama ha noqdo deegaana ha noqdo, ama ha noqdo xilliga abaaraha dadka idinku soo hayaamaya ee xuduudaha kasoo tallaabaya si loo soo dhoweyn lahaa. Waxaana niyadda ku haysaan waxa weeye in qarankiina iyo dowladdiinuba ay hawshiina ama hawlihiina si magaranaysaa muhiima ama nafurida ay uga soo bixi doonto insha Allahu tacaala.
Akhyaarta hawada laga socota, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doonno hadduu Allah awoodul ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedintii soo diyaarin Salaaman Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awrkiisalowlo suurad bahalo seeya dhuuxaysi sara u dhigay sumalkoolo tira suuriyo sabinaha u jeni wada sudhay sinjaanu lahay, sinjaanu lahay.